Asalaamu calaykum. Sanadkii 2002 gabar ayaa si lama filaan ah uga luntay qoyskeeda. Maalintii ugu dambeysay ee la arkay waxay ku jirtay meel ay qoyskeedu si fiican u yaqaanaan, laakiin dhowr saacadood kadib gabadhii waa la waayay. Qoyskeedu waxay waceen booliska, waxaana bilaabatay raadis ballaaran. Sawirkeeda ayaa la faafiyey, dad badanna waxay isku dayeen inay helaan, laakiin maalmo ayaa isu bedelay bilo, bilooyinkan waxay isku bedeleen sanado. Qoyskeedu waxay bilaabeen inay ka baqaan in gabadhooda aysan mar dambe soo laaban doonin, laakiin 12 sano kadib taleefan ayaa soo dhacay. 12 sano kadib booliska ayaa helay wicitaan yaab leh. Gabar ayaa timid meel boolis ah, waxayna sheegtay magaceeda. Boolisku markii xogteeda baareen, waxay ogaadeen in magaceeda gabadhan uu la mid ahaa 12 sano ka hor gabar la waayey. Markii sawirkeeda loo diray qoyskeeda, hooyadeed isla markiiba way aqoonsatay, waxayna ahayd gabadhii ay sanado badan raadinayeen. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay ahayd, 12 sano xagee ku maqneed gabadhan, xageena ku nooleed? Qoyskii ayaa si deg deg ah ugu tagay gabadha. Markii hooyadeed aragta, labadoodba way isku ooyeen. Hooyadana waxay rumaysan kari weyday in gabadheedii ay 12 sano ka hor weyday ay hor taagan tahay maanta. Laakiin gabadha waxay ahayd qof aad u aamusan. Markii la weydiiyey halka ay muddadaas ku maqneyd, waxay bixisay jawaab gaaban. Waxay tiri, "Waxaan ku noolaa meel aanan rabin inaan ka hadlo." Boolisku waxay bilaabeen baaritaan cusub, waxayna ogaadeen in sheekadu aysan ahayn keliya gabar la waaye. Boolisku waxay si gaar ah ula hadleen gabadha. Markii ay muddo aamusneyd, waxay ugu dambeyn sheegtay in maalintii ay luntay aysan si kama ah u bixin. Waxay tiri qof ay taqaana ayay sheegtay inay raacday, laakiin qofkaas markii la baaray, boolisku waxay ogaadeen inuu sanado badan ka hor ka guuray meesha. Gabadha waxay weli xasuusatay hal shay oo keliya: guri duug ah oo daaqadihiisa madow ahaayeen. Boolisku waxay bilaabeen inay raadiyaan gurigaas, laakiin markii ay heleen, sir kale ayaa soo baxday. Boolisku waxay heleen gurigii gabadhu tilmaamtay. Guriga wuxuu ahaa mid duug ah oo muddo dheer cidlo ahaa. Qolkaas waxaa yaalay dhar caruus, sawiro iyo waraaqo duug ah. Laakiin waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay ahaayeen sawirada gabadha oo la aqoonsaday sanado kadib markii la waayay. Boolisku waxay ogaadeen in uu qof si qarsoodi ah ula socday gabadha. Boolisku waxay baaritaan ku sameeyeen sawirada. Waxay ogaadeen in sawirada qaar la qaaday sanado kadib markii gabadha la waayay. Markii gabadha sawirada la tusay, wejigeedu wuu isbedelay. Waxay si lama filaan ah u tiri, "Ninkan waan aqaanaa." Sawirada gadaashood waxaa ka muuqday nin gabadhu hore u taqaanay. Boolisku waxay bilaabeen inay raadiyaan ninka, laakiin markii ay ogaadeen qofka uu ahaa, dhammaan sheekadu waxay isu bedeshay mid layaab leh. Boolisku waxay ogaadeen in ninka sawirka ka muuqda uu ahaa qof qoyska gabadha si fiican u yaqaanay. Waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa in ninkaas uu marar badan ka qayb qaatay raadinta gabadha. Wuxuu qoyskeeda u sheegay inuu doonayo inuu caawiyo, laakiin markii boolisku su-aalo adag weydiiyeen, ninkii wuxuu bilaabay inuu hadaladiisa iskhilaafaan. Ugu dambeyn booliska waxay heleen caddeyn muujinaysa in ninku 12 sano oo dhan ogaa halka gabadha joogtay. Laakiin gabadha weli hal su-aal ayay ka aamusnayd: maxay ahayd sababta 12 sano oo dhan ay u qarisay runta? Markii boolisku gabadha mar kale su-aaleen, ugu dambeyn way hadashay. Waxay sheegtay in ninka ay aqoonsatay uu ahaa qof ay aad u aamini jirtay. Maalintii ay luntay, ninkaas wuxuu sheegay inuu meel ammaan ah geynayo, laakiin markii ay gaartay gurigii duuga ahaa, gabadhu waxay ogaatay in aysan awoodin inay baxdo. Muddo dheer ayay ku nooleed cabsi iyo aamusnaan. Markii boolisku ninka qabteen, wuxuu qirtay inuu gabadha qariyey, laakiin sababta uu sidaas u sameeyey waxay ahayd sir aan qofna filayn. Ninkii markii la qabtay, boolisku waxay ogaadeen in gabadha uu qariyey sababo la xiriira inuu ka baqayay sirtaas in la ogaado. Gabadha waxay ahayd qofka kaliya ee ogaa wixii uu ninka sameynayay sanado ka hor. Wuxuu u maleeyay in haddii gabadhu soo baxdo, runta oo dhan la ogaan doono. Laakiin 12 sano kadib gabadhu way baxsatay, waxayna go'aansatay in ugu dambeyn runta ay sheegto. Boolisku waxay ninka u taxaabeen xabsiga, gabadhiina waxay dib ugu laabatay qoyskeeda, inkastoo 12 sano oo nolosheeda ah ay ka luntay. Hooyadeed waxay tiri, "Maalin kasta waxaan rajeynayay inay albaabka kasoo muuqato." 12 sano rajadii qoyska way rumowday, laakiin sheekadan waxay leedahay su-aalo maskaxda dadka ku jira.